Waxaa halkani ku soo gabagaboobay munaasabad sagaalka qoys ee beesha Cawlyahan ay ka kooban tahay iyo welibana beesha Mukaamboa, beel nambar kule ismaamulkani Gaarisa, ay maanta mar kaleeto gabanatorihi horeeta ismaamulkani Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ay ugu soo xusheen inuu noqdo haatana musharaxa ugu loolamahaya barasaabka ismaamulkani Gaarisa ee sanada 2022-ka. Sagaalka qoys ee ay ka kooban tahay beesha Cawlyahan iyo beeshani Mukaambe ee wehelin haysay ayaa shir ku qaatay halkani oo ah hoyga barasaabkii horeeta ismaamulkani Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, halkaasi oo ay si guud isugu aqbaleen mar kaleeta Nadiif Jaamac inay u soo qaataan gabanatooro u loolama. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tani.
Waxaa la gaaray go'aan uu gaarta beesha Cowlahan iyo saaxiibahood, kaas oo ay leeyihiin mitinka uu ka qayb galay. Shirkaa asaga waxaa ka qayb galeen duqeey, culummo, waxgarad iyo dadkii masalaya haweenkaa ka qayb galeen. Mitinka asaga waxaa laisku yiray oo lagu heshiiyey in kursigii gabananimada 22da electionka soo socdo la yidhaahdo loo daaye ninkan la yidhaahdo Nadiif Jaamac Aadan. Mitinka asaga ah waxaa lagu soo qaaday oo lagu endorse gareeyey, maxaa lagu oo lagu baasmaareeyey Nadiif Jaamac inuu ahaado ninkan loo wado bandiiradda, flag bearer, ninka bandiiradda noo wado inuu ninkaas yahay, insha Allah. Meesha iyada beesha Cowlahan u wado, meesha iyada ninka lagu endorse gareynaye waxaa joogeen sagaalka dabe Cowlahan iyo duqeydoodii wakiilada ka ahaa ee sagaalayaashii. Sidaa awgeed sagaalayaasha xaanshida saxiixay ah, dadweynaha kale ee reer Gaaris ee walaalaha annaga ee meel kasta joogaan, iyagana waxaan ka codsanaynaa, si gaar ahaan uga codsanaynaa, iyo qabiilada kale inay nagu soo raacaan go'aankan aan gaarnay.
Taasi ayaa ahayd warmurtiyeed markaasi ka soo baxay shirkii ay maanta yeesheen, kaasi uu akhrinayay mid ka mid ah duqaydii sagaalayaasha ahaa ee beelihii isugu imaaday halkani. Dhankiisana barasaabkii horeeta ismaamulka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ayaa uga mahad celiyey in mar kaleeto beeshiisa iyo beeshan kaleeto ee wehelinhaysa in ay fursad u siiyaan in uu noqdo musharaxa u loolama.
Insha Allahu tacaala, waxaa weeyaan fursaddan qaaliga maanta la siiyey oo tolkay ay ii soo qaateen inaan maarata hor qaado tartanka gabannimada beesha Cowlyahan oo xagga gabannimada way ku mahadsan yihiin. Ilaahayna naguma ceebeeyo. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa maarata in tartankaas fiican aan galno oo kursigiina sidaa aan ku soo celinno, inagoo u soo celinayno reer Gaarisa oo dhanba kursiga asagoo maanta loo baahan yahay. Marka muxuu ahaa, waana ku faraxsanahay run ahaantii in dhammaan beesha Cowlahan iyo sagaalayaasha oo dhanba maarata maanta ay sidaa wanaagsan igu duceeyeen.
Si kastaba ahaatee, guud ahaan gobolka Waqooyi Bari iyo dalkani Kenyaba waxaa laga dareemayaa huumaaga iyo diyaargarow siyaasadeed, iyadoo cudurka coronavirusna uu jiro oo madaxweynaha dalkani Kenya, Master Uhuru Muigai Kenyatta, uu ku dhawaaqay in aysan si guud siyaasadda u furayn. Haashim Maxamuud Baraar, Kulmiye TV, Gaarisa.